Waan salaamayaa bulshada TV-ga Xo TV ku xidhan meel kasta ay joogto. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninkan xildhibaanka isku sheegaya waa xildhibaan hadda qaran, waa national MP. Bal ninkaa ila dhegeysta wuxuu ku hadlayo.
Waxba aniga ii muuqda dilaalin waaweyn oyna dhex fadhidaana way jirta. Haddaba qadiyaddu way ka weyn tahay maanta. Reer Awdalow, iyaan waddada la iniga leexinin. Reer Awdalow, waddada yaa la iniga leexin. Qadiyaddu Saylac, dulmigii ay Soomaaliya kaga cabanayeen unbay sameeyeen, ummaddii kale unbay ku dulmiyeen, ummadda kale unbay ku dulmiyeen, way ku cadaadiyeen, way ku laayeen, way ku bannaysteen.
Somaliland ma sii jiri karto cadaalad la'aan, waana ay burburi doontaa. Ereyadaasi waxaa sheegay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane.
Waa yahay, ninkaasi wixii uu ku hadlayay oo dhan waad maqlayseen, waanad ka bogateen baan filaya. Ninkan saad wada garanaysaan, inta aan garanayn aan u sheego, waxaa la yidhahdaa Hebelkaa Maydhane, waa xildhibaan golaha baarlamanka Somaliland, wuxuu ka soo baxay gobolka Awdal. Ninkaasi hadalkaa uu yidhi waad maqlayseen. Wuxuu yidhi: "Samaroonay ama Gadabiirsiyow, ujeeddadeenna yaan la leexinin. Ujeeddadeennu ma ahayn Ciise iyo Saylac iyo sheekadaa ma ahayn." Warka uu soo duubayna waxa ciwaan looga dhigay oo hadalkiisa ku jirta: "Somaliland way burburaysaa, sidan sii ahaan mayso." Hadday dhegeyso, ninkaa heerkaa waxaa gaadhsiiyey baqdintii iyo gebgebtii laga muujiyey mudaharaadkii laga sameeyey magaalada Boorama. Arrintiiba wuu laalaabay. Wuxuu yidhi arrintu xeer Ciise iyo waxaan laga hadlayo iyo Saylac baa laysku hayaa iyo Samaroon iyo Ciise iyo waxanba ma taagna. Haye, kacdoonkeenna iyo revolutionkeennu wuxuu ku saabsan yahay, muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay, buu yidhi, inaanu Isaaq iska celinno, inaanu Isaaq iska celinno. Waxaa la yidhi qofka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Dad badan baa igula murmaya markii aan lahaa war Samaroon iyo Ciise waxa weeye waa laba muwaadin oo Somaliland dega, waa inaan midna garabka la saarin, waa in labadaba loo muujiya cadaaladda ay waddanka ka mudan yihiin. Innaguna kama xigno, kuwa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere degaana kama xigaan, Somaliland kama xigaan, iyaguna iskama xigsan karaan. Maya, waxba garan maysid, Ciise xaggee buu Somaliland awood ku leeyahay, xagguu degaa? Waa in Samaroon baa dad reer Somaliland, waa in Samaroon la taageeraa. Samaroonti wata halkaa maraysa maanta, levelkaa wata gaadhay. Eeg, waxa weeye waa level markii hore. Eeg, waxay ku leeyihiin iminka waxaanu ogaanay in Somaliland naga baqayso, in Somaliland nasasabayso, in heerkaasaa la gaadhsiin yahay. Dabeetana muxuu taagan yahay? Arrintu Saylacba may ahayne, Somaliland baanu duminayna, haddii kale waa in wax allaali waxa aanu doonayna nala siiya. Dunida waxaa ka jira wax la yidhahdo the right of majority and the right of minority. Ninkaasi wuxuu ku doodayaa saamiga uu beesha Isaaq ka helo dowladda Somaliland waa in Samaroon ka heshaa. Hal gobol buu Somaliland ka degaa, hal gobol, weliba degmo, degmada Boorama la yidhaahdo iyo dhowr magaalo yaryaroo hoos yimaada ayuu Somaliland ka degaa. Wuxuu leeyahay beesha Isaaq aan wax la qaybsado. Ma xuma, waa dood wanaagsan oo maangala. Waa yahay, isagu wuxuu diidan yahay oo Samaro oo dhan maanta ka mudaharaaday Ciise oo gobolka Awdal la dega, magaalada Saylacna isagu iska leh. Marka laga tago buug iyo waxaa gobolka Awdal waxaa ka soo baxa 13 xildhibaan oo baarlamanka ah. Hal xildhibaan bay Ciise ku leeyihiin, 12na waxaa kule beesha Samaroon ama Gadabiirsi. Ma ogola isagu haddii lagu dhaho Ciise soo gobolka Awdal sooma wada degtaan? Haa, gobolka Awdal waa wada degtaan, Laba muwaadiniin reer Somalilandna waa tin, xaq baad wada leedihiin. Haddii aad leedahay Isaaq baan wax la qaybsanaya oo aniga waxba igama gelin, Isaaq iga badan yahay, ma aaminsani xaqa minority-ga iyo xaqa majority-ga, laakiin waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Samaroon iyo Isaaq in wax loo wada qaybsado. Haddaba haddii lagu dhaho idinka iyo Ciise si siman wax u qaybsada, 13-ka xildhibaane ka soo baxaa, 7 xildhibaanna Samaroon ha qaadato, Gadabiirsi ha qaato, 6 xildhibaanna Ciise sii. Ila waa adigan yidhi kala badnaansho ma aaminsaniy. Maya maya buu ku odhanaya. Sidee baan Ciise u siin karaa buu odhanaya. Waayo markaad ku tirahdidna wuxuu odhanayaa dee Ciise waan ka badanahayo, gobolka Awdal majority-giisa anaa dega, 80% anaa dega buu kuleeyahay. Hadda soo ma aragtid, waa contradiction. Mar wuxuu leeyahay Ciise anaa ka badan oo majority ah, waa inaan majority-ga kaga bataayo oo aan Somaliland kaga xilal bataa Ciise. Marna wuxuu leeyahay Isaaq oo Somaliland majority-gooda ah waa inaanu saami isku mid ah aanu Somaliland ka wada helnaa beesha Isaaq, no matter inay iga badan yihiin, no matter inay majority-ga Somaliland yihiin, aniga waxba igama gelin buu kuleeyahay. Waa inaanu xaq u siman aanu helnaa Isaaq iyo Samaroon. Dooda horena wuxuu diidan yahay Ciise oo la dega inuu wax la siman helo. Horta doodiisu waa contradictionka. Waxaana aada ula yaabay gobolka Awdal. Horta dee kanoo qura maaha, dadkana kanoo qura in loo canaanto maaha. Dad badan oo aqoon yahana oo intellectuala oo Somaliland waxgashaday oo indheergarada ayaa gobolkaa ka soo baxa, waana quruxda Somaliland, cidna diidi mayso. Laakiin Ilahay baa idinku dhaarsheeyey, gobolkaa intii ugu dambeysay Somaliland baa buunbuunisay. Meel kasta waxa la mariyey waa gobolka aqoonta. Beesha Samaroon ninaan jaamacad ka bixin la heli maayo. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, bal nooca ay noo soo dirayaan ee ay baarlamaanka usoo dirayaan reerkaas ee ay leeyihiin Somaliland wax la qaybsada, bal Ilaah baan ku dhaarsheeyey, idinku eega. Waa noocaa waryaa, waa ninka aad arkaysaan ee fikirkiisu sidaa yahay ee noocaa u fakeraya ayay Samaroon baarlamaan usoo dirsanaysa. Aqoontan la sheegaa iyo gobolka aqoonta laydinku sheegaa maxay idinka muuqan weyde? Gadabiirsiyo aqoontan laydinku sheegaa ayaan buunbuurinay, aanu Soomaaliya o dhan ka dhaadhicinay, waa gobolka aqoonta magaalada Boorama, maxay idinka muuqan weyde? Dadka aada golayaasha usoo dirsanaysaan ee noocaasa maxay yihiin? Aqoontaad sheeganaysaa markaasoo maaha null and void, null and void, waxaan waxba ka jirin weye. Dadkii meel soke wax ka eegayey ee igu haystay waxaad Isaaq iyo waxaad samaysaa Ciise oo labadaba muwaadiniin reer Somaliland, waa in Samaroon loo hiliyaa, Samaroon baa Awdal degta, kuwaasaa Somaliland ku badan, waxaa ka sheekeynayay. Waxaanu ogeyn haddaad dad dulmi ku taageerto, dad kalena aad istaado xaqooda ka dulmi, levelkaa in la gaadhayaan ogey. Inuu maanta ku fekero yidhaahdo Somaliland ba ma jirayso, uu is yidhaahdo maantay Somaliland dayacanta oo ay Samaroon usoo jeedaa oo laga baqayaa oo laleeyahay way go-aysaa, dabadeetana turaalahaba arrinta ka saaro, halkan isu soo qaawiya, waxaad tidhaahdaa waa inaan jambalba ma dhaco haddii aan Samaroontay doonaysaba loo yeelin, because of wuxuu u arkaa maanta inay Somaliland lagu nugushahay, in wax alaaliya wuxuu la yidhahdo hadal laga soo celinayn. Dabeetana waa kaa intuu shi jiraad qabto waxaa ku hadlaya. Muuqaalkiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa way isleegyihiin. Waxaan leeyahay beesha Gadabiirsi, Somaliland waa la wada degaa, beelaha Somalilandna ma jirto cid xaq gooniga ku qabta. Haddii adigu laxajecladii Somaliland Ilaahay kaa qariyey, adeer, waxa weeyaan laxajecle eegi maayo, laxajecle cid eegaysaa oo dan gooniga ku qabtaa oo Somaliland baa dumaysa. Iyo hadday Somaliland dunto yaa kaaga futo xun? Somaliland hadday dunto xaggaad la aadaysaa? Boorame iyo meeshanaad degto Somaliland dumaysa miyaana ka mid ahay? Ya haddaad is leedahay xaq beesha dhexoo la yahdo beesha Isaaq baan waxooda duminaya, taadu ma taagnaanaysaa iyo danahaagu ma taagnaanaya? Haddii danaha Isaaq aad leedahay waan duminaya oo aad u aragto in dana Isaaq oo gooniya meel qabaan, dadka noocaa u fekeraya waa inay jawaab waafiya helaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.